Markuu uu dilo, walaalahay lacag siiyo oo asigana jaad ku cuno, wax daran kusoo cabo, uu leeyahay dadka deriskana lacagta ka safo, uu leeyahay Nuurta banaanka haddii soo istaagta ii sheega bixi karo. Walaalahay wuxuu leeyahay, walaal inta ku dilo asaa rabo ku yeelo, aan walaalkan rubac jaada siinaa, birina adaa arki doono, waa sameynaa, fiirso itusihe. Maanta waa idila faruurtaan bartaan ilka iga jibin rabe, bartaanuu feer iga dhuftay, bac kala tiri, ama uur leh aa dhiiga jalaabiib lagu celshay ee celi waaye. 6 saacay ahayd anoo waxba ka helayn, albaabka dalaqow ka soo yiri, waa igu bilaaba le yaa bes. Gabar oo dariskayga ah oo ceeslaa oo Dahabo la yiraaho, Dahabo Cali la yiraaho, dariskayga hadda inay maqlaysa in kale ma aqaano, qof kale ilama deganin. Bes waa la jooga, walaalkeed gartiyaa lagala, walaalkeen u tagay, jaadu bacmadow ku keenay ninkan oo kala gooyay, walaalkay u taagay, ishana wuu ii jibiyey. Way ugu dhammaatay. Marka danta waxay ugu kaliftay inaan asiga sasabto, asiga u wareegto, aan walaalkayba ka wareegtaba. Bes asigaan iska sasaba jira, wuxuu yidhaaho. Marka dambe wuxuu bilaabay haddaan wax ka haleeyo amba war aan kusoo celiyo. Waxaan deganayn Bilan markii hore, ma ogtahay Qashin Weyne Liido, xeebta waxaa ku xigta xeeb oo Qashin Weyne la yidhaaha, Liido dhinacan ka jirto. Xeebtaas uu geysan jira haddaan wax ka hadleeyo. Maamadan ceeslaha waxay bilowday in hadduu dili taga ay cela dhaamiso amba iga celiso ay bilowday. Haddau kirif kirif aan war yar kusoo celiyo amba waxa uu jeclay aan sameeyo, moota u taal wuu igu ridanaa xeebta.
Raalli ahow, maamadii kaa celin jirtay ma joogtaa? Ma heli karnaa?
Way nooshahay hadda, haddaan Kaaraan ka raadiyo dad dhaho ma sheegi kara lambarkeeda, waayo waa markii
Bas haye, sii wada, sii wada, warkiinoo kaa qaldan ma rabe.
Haa, bis.
Maamada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Dahabo Caliyaa la dhahaa, Dahabo Cali. Ilmoo dhan uma joogo, hal wiil ilmoo dhan ka dhashay wuu ka dhintay. Dahabo Caliyaa la dhahaa. Kaaraan Bilanay degantahay ilaa hadda. Bilan dadka haddaan u weydiiyey, Bilanay degantahay, meesha gurigay degantaha lay dhahaa.
Fariidaa soo heli karta marka.
Haa, Fariidaa soo helayso. Xaafadaan u tilmaamaya weliba, xaafaddaas xaafad dhumaysa ma ahan, Faratooyo agteeda degantahay xataa. Bes waxaa yeeshay markasta soo ii wadanaya oo ii wadanaya waa iska beerkayga fiinta ka baxshay. Markaasay maamadu waxay tiri, maamo kibiree eedanaaya ladda ka quruntee naaya, ninka nafleeyaa taha adi, asigana waa nafleey, maa ninka iska celiso, dadkaa kugu soo baxaa. Marka haddii xeebta uu ku goosto, ku dilo, kugu rido badda, yaa kuu jeeda naaya? Markaasaa inaan wadnaha gufaysta gabar ani dhalo yar oo asaga dhalino waxaa ii joogta markaa 13 jira. Anaga dhan waxaan leeyahay gabarta ama kaa dilaa haddaan ku goobano, ninkan waa nin mashiidiya, walaashiisa dile, adiga inuu ku dilo, gabadhaadan ku darsado iyo hadhow wiilkan oo ku darsado, maxaa dan kugu jirta? Ha ku dilo, adig hor la dilo, kora kasoo haraay. Marka dambe inay fikiray naagtii warkeeda war iiga baxay mootada galabtaba fataq aan ugu siisto mootada ee naagta saas ii fiirin, waa ii baaqee. Ansaan markuu mootada masaajidka Shiicala Dheere masaajid la yidhaaho Bilan ku yaallo aan agtiisa deganaynay, saan markay mootada u gashay aan isir allay leeyahay, meeshaan dadkaa dad meel oo ku qayli karto meeshaan kaaga fiican ma jirto. Haddii masaajidka la dhaafo, Cali Garoobyo iyo xeebtiyaa la galayaa, cid joogta male, cid degan xataa ma jirto. Markaas arooraha fiiri, maxallaa kugu yaala inaad artaa miyo kuleetiga mootada gadaal hore u saaray tahay, kuleetigaan ka qabtay aan.
Xamid, qofkan aa soo saarta demi naga deji.
Qofkee qaali?
Qofkan moomo mooda uu qorantaa. Hay, raalli ahow.
Haye, ku
Inaan kusoo cesho waryaa, inaad artaa miyo intee ii wadataa? Afkiigala hadalno maalin kasta meeshaan badda xeebta intee ii wadaa? Waryaa, inaad artaa miyo tuugma turqaa la galaa, kursiga ku ceejiyey. Markaasuu degto bir oo cagasaarta ugu jirto kayaabaa soo baxsan rabay, aan birti ku istaagay. Markaasoo labada dhinac fiiriyey, shiiqyaal masaajidka agtooda taagan aana arkeen. Kabacdi shib inuu dhaho mootada soo dhex galo, soo kala fireeyey. Maalinkaas waa badbaaday. Bas kadib bad xeeb iima celin. Sidaan u joogay wuxuu yiri, gurigan waa ka guuraya, gurigaan aniga ma rabo, gurigan waa anaa raba ee ka guuraya, aniga gurigaanaa rabaa. Waayo maamo war ii aqliyeynayso oo wuxuu ahay anoo oo beer ka bisilo u keenay guriga, mogtahay xoogaa qabiidan kusoo noqdo, war celisaan ku keenay. Xeebtana waa diida, loo wadi jiray, loogu dili jiray. Bes tookadan wuxuu yiri, maalin suuq iga keenay, ceel macaanaa kaa ridayaa, adi xeebna kugula leexamaayo, gurina kugula leexamaayo, horaa ceel macaan kugu dilaa, horaan badda kugu sii ridaa. Wuxuu i geeyey meel Galgalato la dhahay, Kaaraan inuu iga soo wado, Bilalana degana. Galgalato markuu i geeyaan saa u tuugaya, u tuugaya, shahaataya, wadnaha istaagi tagayaan. Markii dambe uu soo laabta, weliba wuxuu raba inuu ii cagajugleeyey, mar dambe maku dhibaayo, mar dambe waxaa rabin waxa ayma sameynayo. Bis waa soo laabtay.
Gurigaa imaanay, sidaasaa u ahayna xaamilaa noqday, uuraan yeeshay. Wuxuu yiri gabadhaada waa iga dhuumatay, haddaa gabar kale aa ii dhasho musqushaan ku ridaa, waa jarjaraa, suqaaraa ka dhigaa, musqushaan ku shuba. Waa baxyay, meelow aaday, asoo maqanaan dhalay, asoo maqanay saqiirta. Bes waa la joogay. Haddana waxaa dhacay xabadihii mucaaradkii markii Farmaajo la dejinayay, meeshii xabado wiiftaa kusoo dhadhacay. Anoo umulo waan qaxnay, shii'ada dheeraa u qaxnay, meeshiian iska tegay asoo Ceelmacaan ilisii rooraya. Fiir, Ceelmacaan marabnay, cawada intaan ku seexanaynaa, hadda inta cawada u degi weyn waa subax waa sii qaxaynaa, haddii cawada oo jawiga degaan waa arkayna xabadaha joogsanayaan, shii'ada dheera cawada ku weynaynaa. Islaan eedadeeya habeenkii la seexanay, jawigu woo degay. Subaxii guri kiraa meesha xaafadda laleegi raadsha dhahay, meeshii bartaydan iska degay. Gabadhaan yartaa hadda u qaylinayo urkeedaan yeeshay, xaamilaa noqday, Ilaahay waa i kala keenay, alxamdulilah. Bartaydaan joogo. Bartii markaan degnaa, mootadii tuugada lagu geli jiray nimanbuu inuu u dhiibay ee ka jajabtay, afkii gacanta isla waayay, wax la cuno malaha. Inta u jeeso, inta u jeeso, ani umulo ahay, cido dhar ma usoo dhaqi karo. Maamo deriskaygaa oo eedi ii ahayd habeen Ilaahay keena waxay iisoo dhiibi jirtay cambuuli iyo subag iyo shaah. Waaga haddoo baryane hooyadan way jira hal dooda iisoo tuurto kiilo bariis saliid cadeen ka dhiga jirnay. Waaga haddoo baryo wuxuu dhihi jiray, naayaa adaa bartaan biyo la-aanta igu haayay, sigaar ii gad, aan ku dila, haddan ku dila. Meelaha ani Ceelmacaan in lee rarana ma rabo, meesha shilku ku gala waa waxaan is leeyahay ama dhibaato dadkiisana ima raba, ima jeclo, ama meeshaas meeshaa ku dhimaleed lagugu duugi rabataan isleeyahay. Sigaarkiiaan raadinaya, haddii kale derbiga qaraaca, laamiyari feer ka dhex bixina, hal laamiyari oo buuba horta subax kasta laamiyari la kagu jira. Sidii aan iskaga joogo, sidii iskaga joogo, iskaga joogo, iga xoog badiyeen, iga adi biyo kaa badan waa ku qaadaane. Ceelmacaankii leyla daba ordaayay in aan nafta ibidaba inaan dago oo ii roonaatabo oo sigaarkeena iiga haro oo biilkeena iiga haro. Meeshiiaan tagay hayo, ani meel ma aqaanaa, ciddaada ma ii keenino, waxna sii nin adaa intana keenay. Bartisaa u joogo u joogay, wax waan wayne, wax afka la gashtaa la waayay. Meelow sooma maraakis malaayo keena, wax lagu dara ma lahan, dad ma aqaana. Markiiaan soo degay bis waan soo baxay, waxaan ihi walaalow saan tala maahane, Xamar aadaa, dadka caloleyda nimanka kawaanka u tagaa, deynaan kasoo qaadanaa. Gabar Xaawo in la yiraaho u malaynayo aan kasoo qaato, waa xasuustaa, $20 oo caloley. Caloleyda haddaan keenay lacagta saan markaan u aruuriyo, daf jaada ugu doonta, haddaan ka daba orda tooreeyo ii baxsada, ilmaha anigana inaan ku noolaysta rabay. Gabadha waxaan samey jiray subaxii 10 layt caloleyda iigu soo shubi jirtay ama jirgaan, lacagta waa u dhexgelinaa, baabuurkaan u saaraa, iyadana caloleyda caagay iigu soo riday, baabuurka iisoo saaray. Subaxii dambe waxaan lacag baabuur aan saaraba ma lahan, lacagtii xalay liiga xooga sooma. Waa la jooga subaxii, gabadhaan tuugay lacag kasira, lacag isiisa, lacagtii waan tuuray, haddana way iisoo dhiibtay tii labaad. Haddana naagtayda yaaba heli karaba, waaba naag fiicane, tii inaan qaatamaa too kale keentaba, haddana qabso. Saas markoo yeelay wuxuu yiri cawada adiga qabuuraha lagu qaadaya, lacagtan lacagaaba meel kuu tiri, lacagta inta ka keenta, tii anaa qaatee, tan inta ka keentay ifaansii adiga, tan inta ka keenta hadee lacag meel kuu aale. War lacagtan muslimnaan kasoo qaaday, ma kasoo qaaday lacagtan, lacag meel kuu tiilay ahayd. Bes cawada qabuuraha lagu qaadaa. Nuurtooy maxaa fadhi kuyo saldhigaa markii iga soo horjeeda Ceelmacaan, waxaan ku roora goor 11 saac ay tahay, saldhigga uga soo horjeeda, anuu isdhehayay waa geli kartaa, dhaxu kaa qabsanaa isleeyahay sidii waraabihi lugaa ina kala qaadaa, wadnaha gufeystaan dalaq iray saldhig. Gabadheeda ciyaalaa kala ordaa, xadhe hooyadaa saldhigee dalaq ee orod ku gashay. Wiilkayga jidka asoo ooynaa nin askariya iisoo qabtay, dad ii hilib ilmo badarka oo nafta uga ceshanayana waa cunye xalay, mid kaloo maanta soo daynsadana waa iga cunye, haddana qabuuraa lagu qaadayo uu dhihi hayaa ninka muslinow meel layga saaro, mana rabee dalaaqa hadda uu qabo hal dalaaqa ii taallay iiga qaada halkayga dalaaqo waa u dilanayihiin. Wuxuu yiri naagteyda waa jeclahay, naagteydana cawada xabsigaa ma seexanayso. Reerkayga taleefonkoodan siiyey askarta, reerkaygaa la soo wacay, waxay yidhaheen labadaas way isku dhibantahe, muslim adika ay kala fura amba meel kala saara ee dheheen waalidkayga. Bis waxay dhaheen nimanka way fikireen, hal 2 saac habeenimaa la gaaray, digarta lagu jiray, maamadan saldhigan wuu jajabanya, askaraa buuxdo, ma seexan kartaa la dhahay. Ee maamada raashinka karisa gurigeeda hala seexiyo, maamada raashinka karisa ha lagu daro, ninkaana gurigiisa ha loo diro.
Waa cawada waa fakana laba kalbe gurigiisa iskaga diras, xabsigu waa jajaban yihiin. Yaa wadaaya maamadan? Laba wiilaa laygu daro askara, aniga iyo wiilkayga yariska iyo gabadhayda. Gurigana inaa martiina la dhahay, dhar kastoo dhar uga qaado, dharay gashtaan ma haystaan. Wiilasha way fiiriyey, iriduu taagan yahay isagoo duud weyn. Wiilasha wiilal yeero 20 jira ay ahaayeen. Oo kan qamarjigaa muu dhawaa karnay dheen, maama dhar waa helaysi, annaga higadani soo baxana horkaca idinka. Ee rag hadduu yaani soo daba kaco. Wiilasha qorig saanay u haystaan. Waa soconaa, waxaan islaa goorma wiilasha kasoo korboodi doonaa, wuu i baqsadeen. Markaan guriga naagta tagnay, isla markii la soo dayay, wuuna daba socdaa. Guriga naagtaan galnay, ilmiyaa iska sii seexiyey, buskudii biyaa usoo qabsaday ilmihi, casho kale muu haynin, waa siiyey. Saldhigana cambuulaha maqribka ka siistay ilmaha. Anigana waa musqushaan galay, waa kasoo baxay, seexa markaa isleeyahay. Labada nin oo askarta way naga tageen. Mid soo laabto meeshana la geynaya suuqa, ee suuqa wareegaya, sigaar gadanaya, arka asoo albaabkeyna taagan. Waxaas Xamse Macaani ma aho? Haa. War maxaa ka haysaa meesha? Naagtaydaa ku jirta, askar kuwa soosaa meesha. War naagtaan ma arkaysa, askarna ma ku jirto meesha, hal naagoo maskiinoo duqaa ku jirtee, askarna kuma jirtee. War niyo iridaa ka wareega, soco, naagtaana lagu siimaayo askar, annaga saldhigaan kasoo wadnay, saldhigaan geynaynaa annaga. Maya wuri, aniga naagtayda inaan qolkaa gurigaa cawada ka baxsadaa jirto. Naagtii nin la dhashay saaxiibayiinoo Cala Aboor la yiraaho oo u tago wuri, walaashaa ma dilaa mase naagtayda guriga ku jirto iga soo bixinaysaa? Ninka irida oo soo qaracay wuri, naagta islaami soo bixi, culumaa la dhahay. Naagta way soo bixisay, waxay tiri, fiiriye, gabartaan saldhigaan kasoo wadna. Dadka dhan waa soo wada bixeen, asiga ma qaro wataa. Laba ubar waxay leedahay, an nafteyda maku weynay. Laba ubarna waxay leedahay, maamadan saldhigaa kasoo wadeen geeye, muslinaa tihiini. Asigana ma qaro, dadka la dhex taagan yahay, naagtayda isiiya, naagtayda anaa qaba, isiiya. Ani canug yaraan duubsanaa, kabeygi waan ka tegay, kabiyi canug waa iga dhumay, masar ma wato. Gabadhi kale dabada darafta iiga dhigantaa, asiga wuxuu naagtayda isiiya. Dadka waxay leeyihin, war ninkaan dilaay waa muslim oo ka badbaadiya naagtaan. Markaasaa wiil inuu soo booday, Cili Cumar waa xasuustaa, oo macawiista dhexda ku xirtay, oo wuri, fiiri maamo, meelaa tag, guri aan ku geeyo ma taqaanaa mase anaa guri ku geynayo? Waa aqaanaa, magaalada geeskeeda eedaday degan tahay. Eri soo bax, waa aqaanaa. Wiilka wuxuu yiri, horkac maamo, gabartan i horkacaan dhahay. Waxaa isleeyahay goormo dhinaca inuu naga soo boodo, maqarka qoort surka kaaga jari doonaa aan isleeyahay. Aniga wadnaha jug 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 uu leeyahay. Waa socdaa, gurigaan galnay. Guriga markaan galnay, eedadii waxay tiri, soo dhawaaw. Ninkii lambarkuu naga ka qortay askariga eedada, haddaa ninkaas aragtiin isoogu cuuri. Naagta maskiinta, ninka maamadan waa in meel laga saaraa. Dad ma qabta miya? Dadkeeda aawo? Dadkeeda Xamaray jiraan. Dadka nafta u keenay ma helaayo. Haddii la qabtana waa tuugtamaa, haddii shib laga dhahana maamadan saasuu u dilaa, u rafaadiyaa. Saas miya ahaa? Maamadan waa ninkaa in laga reebaa. Waaya baawur Xamar waaga haddoo beri baawur Xamara laygu soo daray. Guriga walaalkaya la keenay, hooyadiis, asiga, walaalkiis walaxay in isu soo dadabooleenay walaalkay u imaadeen garbeenaad hoosaad. Adiga Abgaalka waxay yaqaanaan bacmadow, bacmadow bay keeneen. Waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey booskan walaalkay ma degano, booska ku dhegan inuu aniga ugu dhaqo aa lagu heshiiyey. Wuxuu yiri walaalkaa qolkan lagu dhegan, labada dirishad way isku dhegan yihiin, inta uu soo gaarin aan ku jarjari karaa. Adiga moogtaa horta mii soo gaari karo aniga walaalkaa. Bis waa soo baxay. Waaga haddoo beriya habeenka qolkaasaan tagna, mogtahay, quraacaan karinaya, shiyaan karina, wuu i wacay, Nuurta kaale oo. Markaasaa warba jalmada iga ka shaahan karsanayo, maxaa iga rabtaa? Kaala ilan waa i gaadi rabaa, aniga ma ogi. Marka guriga shamiito waa imid, asiga wuu fadhiyaa. Marka lugaha inuu ii xaabiyo, jeegada shamiitada iga dhufto. Waa ninkii la dhahayay walaalkeed agteeda naagtan ku dhaq. Waa rafta, xanuun waa qabta. Walaalkay shaqo u aado, ilmo uu xameeshaa, subaxdii wuu baxaa, adi 6 saac 7 saac u yimaadaa. Waa raftay, waa madaxii kaa kala dhambal dhambalbaab horta isdhahayba. Waa istaataabta, dhiig igama socdo. Naag deriskayga Nasara Jilicoo la yidhaaho oo bacadla leh, Daa'uuda, iyadana markaas deriskayga ee Kaaraan bacadla ku leh. Bis naagta qayladayda maqashay, waa iska aamusay, waa ooyey. Xanuun hal saac mala xanuunka ahaayey, madaxii habeenkii i bararay. Waa u sheegay adeeryaashaa, u sheegay, ninkan wuu i dilayaan dhahay. Ninkan asaa ku daaweynaya la yiri. Walaalkiis asiga la dhashaa beenbeenay, wuxuu dhahay, Nuurta anaa daawo u geey, anaa daaweey, wax i daaweyna ma jiraan. Shibaan iska dhahay, Ilaah iska tuuga, meeshiina iska joogay. Sidaan warkasaa ugu jiro, adigu ugu jiro, dhifaadka ugu jiray, Aan u rooraay, aan u rooraayay, wiilkii wuu iigu weynaaday sida roorkii. Habeen waa soo jeedaa, habeen wiilkan ka ilaalshaa. Markii dambe waa rooray, Balcadaan tagay. Balcad haddaan tagay, wuu iga daba yimid. Hadduu iga daba yimid, maalin wuxuu yiri, danaan ka leeyahay wiilkan aabihiis iyo wac, danaan ka leeyahay, lambarkiisana isii. Waa u wacay, lambarkiina siiyey. Lambarka intaana siin marka qofkan ninka aniga ii qabaa kuu baahan ma dhahayo, ma kala dhexgalayo. Intii yareedow ka maseeray wiilka. Habeenkii saddex qolay walaashay degantahay, qol hooyada iyo ciyaalka dhanaa jiifo, qolna walaashay iyo ciyaalkeeda, qolkaana asaga iyo aniga iyo wiilkoo dhibka gaarsiiyaa jiifno oo 4 jira. Waa jiifay, masaar oo guriga tuug looga ilaaliyaa marka taallo. Waa jiifaa, waa ka cabsoonaa, joog muu dhihi kari. Saan usoo jeeda uga cabsoonaya, hoosna waxaa ka leeyahay walaashay, ninka ama cawada ugu dhiibtay masaarta ama qoorta naga wada jaraa, nin macduur ee masaarta cawada loo dhiibay walba aniga le hadduu u dilo waxbay ahaa leedahay yadda oo guriga ugu weyneed macii ciddaan ugu dhiibeen ma ila tashan inaan dhahay anaa xodiisa ninkaa oge. Soo u joogo habeenkii isku soo boodaa, waxuu haa inta la soo boodo dhulku dhufanaya habeenkii bes. Waxaa yeelay hurdadii ala tagtay, amar Ilaahay. Saa usoo jeeda 7 saac ay hurdadii la tagtay. Ninkaa ilaa maseer la seexan lahaa ayuu la fuufleynaya, labada dhinac u gadoomooyaa, masaartana meeshay taallaa. Waa soo baxay canugii, anuu waa hurday, canugii soo baxsada, bannaankuu kansaday. Adiga in beerka xudunta oo canugi beer madow ka dhigay, wuxuu galshay maaqa, ma farow ka galshay, ma qoray ka galshay, ma ku istaagay, ma feerow ku dhuftay, ma aqaan. 4 jir oo
Horta ninkan inuu adigu waxyaabo badan ku yeelay, raalliho inaan kaasoo dhex galay. Wax jiro waayo oo la qarin karin oo deriskaaga oo dhan aa sheegaya.
Ninkan miya Xamzaha?
Karaa haa.
Xamzahan waay.
Haye, dhamaysa asagana waa.
Haa, cunugan hadda dhiban.
Waay, waa haddaan soo war lagama sheekay.
Dhaaf, dhaaf, ha hadashee, dhaaf. Haniyata ka gal muud. Adeer Xamsi, soo dhawow, muudna gal. Haye, cunuga 4 jir asoo ah aa la duray.
Waa dhawahay.
Adeer, muud gal haya.
Waa yar dhegeysta.
Adeer, muud gal.
Waxaa uu sheegay wada hadal dheh, dhegeysta.
Waxaan waa la arkay, waa bilow waaladiisii.
Yaa akhi.
Adeer, muud gal. Aniyata adee hala hadlin bal inuu ka xanaaqo. Adeer, waa ku baryaa islaam hadaata muud gal.
Gal waa Hadle, anaa ku sii hay, ha dhamaysato iyada.
Haye. 4 jir asoo ah qori intaa looga muday.
Kaliya saas muudku gali maayo, odaga muud saara dee. Odaga oda muud galaya ma
Muudka anaa saaray, anaa saaray. Aabe, muudka gal.
Hadduu ka soo baxo waa dejinay Xamdi, yaa dhaqankiisa waay. Annaga deganaana caaw dhan noo socotay.
Aabe, muudka gal, waa lagu dhameeyaa. Haye, ku soco.
Haye. 4 jir asagoo ah muxuu ku suubiyey? Erayga meeshaas noo istaag.
Wuxuu ku sameeyey waaga hadduu beriyo asigu woo ani waa arkay, indhaha horta kala qaaday, warka kaa dhexgelinay masaa hurdaa, Ilaahay iska naaxiyey. Waxaa u jeeday.
Yaraan ila hadlaa dadkiinan beenta Nuurta dhaaf.
Deji. Naga deji marka, naga deji.
Beenaa sheegay dhaaf.
Waa dejiyey, ku soco.
Naga wad. 4 jir asoo ah, fiiri jowga soo noogu socday. 4 sano markuu jiray, hal mar iyo maqal suga nooni baryaa. 4 sano markuu jiray intee laga duray?
Xundhurta.
Okay, haye, ku soco.
Hadeeda ilaa hareheeda inta gacanta la saaraa beer guduuda noqotay.
Haye, shaashada gagaraaca bilis. Haye.
Waaga aniga markaas isla habeenkii ma arkaayo, subaxaan arki doonaa. Waa Ilaaha isoo naaxiyey, indhaha kala qaaday. Waxaan arkay asigoo canuga saan u wado oo soo xareynayo. Waxaa is idhi, ma soo xarshiinaya, ma soo kaadsiinaya ama gogasha kaaga kaadin isdhahay. Aan isdhahay waxaas ah iyo dilow iyo ma igu seefna, ani ma igu jirto. Ani la u dili jiray ninkaa ilmaha soo dilaayo weli ma arkin ani. Bis wuu soo meeshuu soo dhigay, juuq ma dhihi kari. Marka waa aamusay, uu shakileeya ahay. Marka hoosa anoo isna nuuxino isoo ii jeeda, hoos gacanta ka taagtay, canugaan taabtay, canugu waa bajaq, juuq ma ka dhihi kari. Waa iska dhaafay, shibaan ka dhahay, waa tataabtay, wuu nool yahay. Shibaan iska dhahay, waa iska seexday. Hurdadii haddana ila tagtay.
Maxaa ka qoyan marka cunuga? Cunuga xaa ka qoyan marka?
Inuu canuga suuxay oo biyo kusoo bilbilay oo dhiman inuu isdhahay, hadduu dhinto dhibkaa lagu arkaa, dhaawaca ku yaalo guriga yaa joogaa.
Cunuga marka xuu ku suubiyey?
Ilaa hadda ma sheegi karo. Beerkii gaduudnaa canugu wuxuu qoray ka galshay. Haddaan qiyaasay waxaas cirib istaag xataa ma noqon karto, qoray luu ka geliyey.
Intuu ka galshay qoriga? Intuu ka galshay?
Xundhurta, xundhurta dhan beer madoobay noqotaa adiga.
Waa jilcanta. Haye, ku soco.
Cunugaasi ma dhalino?
Maya, maya, adeer.
Maya, ma dhalinin.
Ha, haye.
Faadma, weydiida wiilku ma ooyayay dheh.
Waa ooynaya, haa haa. Haye.
Ee cunuga ooyintiisa ma maqlin miya, Nuurta? Cunuga ooyintiisa ma maqlin miya?
Ooyintiisa waxaa ku kacday hooyada 80 jira hadda qadka soo geli karo aa ku kacday. Waxay tiri waa maqlaha canuga ooyintiisa ina adi xaarshiinay sidaa umalaynayay tiri. Hooyo adaa idila, maxaa ii kici hurdaa ila tagtee. Canugu qolka wuu kala soo baxay, barsada way ka horeysaa saddexda qol, barsaduu la tagay canugu. Hooyadayna ooyinta way maqlaysa, waa yeel, waa ma hurda habeenkii. Adigana waa u qorneeda, iska dhaaf.
Adaa kuu malaynaysa.
Haa, walaashay marka waxay tiri hooyaan nahay, isku aaba ma nihin. Walaashay Mariixa waa waxay tiri heerihi heero aabaha la aad, ninkaan waalan, aniga waxba kama galay, ilma agoona u shaqaystaa, la aad cidaadi. Waa baxay guriga, waxaan tagay adeerkay.
Maya, guriga adeer hana geen, cunugiyaa taataabatay inuu nool yahay aragtay.
Inuu nool yahaa arkay. Waa hadsii taabta horta qoyaan bajaq biyo korkiisa dhan wada biyo waa canuga. Waa taabtay, waa bajaq, haddana waa sii taabtay, afkaa ka taabtay, neefaa ka socota, wuu nool yahay, juuq ma dhihi kari, anaaba iska celi, maxaa canuga qaraab bis seexday. Hurdaa ila tagtay waxoogaa, waa murgooday, hurdaana ila tagtay, waa iska hurda, ana hurdaa u dheelmada. Marka walaashay oo mootada walaashay oo suuqa la aaday, arrintii walaashay teleefanaa u dirnay, arrintaasaa jirtaa layiri. Baxay tiri hooyo iyo adiga ilmahaaga israaca, adeeryaashaa aada, ninka ani tabar uma haayo, masaakiin ilmo u shaqaysataan ahay, ninkan waxba kama galay tiri. Ani haddau Ilaahay anaga xala Ilaahay naga badbaadiyaba, alxamdulilah. Aniba waxaa iri masaarta markaa u dhiibayseen inuu anagana dhameeyaba ka baqaa, idinka xaaladii ninkan xaaladiisa ma ii wareysanayna, maxaa ii wareysa wayseenaan dhahay, intaa kugu wareysanaynaa. Haddana midda kale musqusha haddaa galaa iridda wuu istaagaa, dad inay igu dirayaan u maleeyaa. Hooyaday la salaami karo, qaas ma ula hadli karo, haddaa meel istaago wuu iga daba istaa, ilmahayga xataa ma la hadli karo, dadkayga xilligaan la shooro wax ugu sheego waqti ma ii ongola xataa. Bis waryaan iigu daalinayna, adeeryaasheen aan u tagna, arrintaa loo sheegay, canuga la tusa beerkiisa, saldhiga Kaaraanaan tagnay. Isla markii asaa lagu tuuray. Haddii lagu tuuray, dadkiisaa imaaday, walaalkiisaa imaaday, naag oo hadda ka hor oo Arsenal ka dacweeyey walaashiisa abtigiis dhala imaaday. Waxay keensataa nooha askaray keensataa, ninkaan Arsenal uga dacweeyey tiri, haddaa adinka howshiina ka bagataan ugu soo wareejiye ninkaan. Hayabo hawshaana ka waxay tiri hooyadiis, waxay tiri gabadhan oo hooyadii ii korisay oo 15 jir markaas, hadday gabadha 15 jirkaa Nuurtana siinayso waa la furaaya ay tiri. Walaashay taleefon hoos iga soo wacday, waxay tiri naaya gabadha hadhiibi saas miya? Haa, ma kasoo tagaa furow, hadda waa lay furi rabaa gabadha kan waa lagu furaya laydhahoyaa, gabadha hadiibi. Hayabu gabadhaydaan soo wata hoos sulux waa soo baxay. Gabadhii waxay dhahaysaa ani hooyo aabba ma rabo, aabba ma kasaayi, ani adina maku kasaayi, aabbana ma kasaayi, ani hooyo ayeeyaan kasaa. Ase iyakana waxay dhahoyiin gabadha annagaa dhalnay hanugula soo wareeg.
Nuurta mii maqla in adeer problemka ninka dadka dhan way noo sheegay inaa fahamtay isku day. Wiilka xaaladda uu ku jiro goormaa aragtay, goormaa Puntland tagta, bartaa ka bilow, waayo dhibaatadiina dadka dhan ay sheegayaan, taas muhiim ma noo ah. Wiilka goormaad aragtay, goormaa Puntland see ku tagtay, maxaa la qabtay, waxaasaa rabnaa inaa noo sheegto.
Waxaad ma rabtaan soo dhawaaw. Marka muxuu ahaay, waxaan deganaay guri ay qoyska dhexdiisa ku yaallo aan deganaay aniga.
Xamar goormay ka guurta?
Xamar waxaan ka guuray xilligii oo mootada ariga tuugada lagu qabanayay jabtay oo mootadii laga dhacay oo wax la cuno la waayay, aan Xamar ka guurnay.
Waa kaas, waxaa wadatay markaas cunugaadii iyo gabadha.
Gabadhayda oo hal sano jirtaa markaas wata.
Okay, good. Waxaa degtay Puntland?
Puntland ma ahan, Ceel Macaanaan degay. Ceel Macaanaan degay. Ceel Macaanaan iskaga noolaay, qol iyo barso oo hooyadiis hayad u dhistay ee nooga baxday tiri dega. Asagana wiil jiran oo asigu u joogo oo dhalay oo geedka ku xirxirnaay, asagana qola hayad u dhistay.
Gaas.
Maamada qolkaasay degtay. Asagana maamadina qolkeediina siisay, sidii aan ku degnay. Marka qolkayga waxaa soo horjeedo wiil jiran oo waalan oo asiga la dhashay aa halkan iga soo horjeedo.
Wiilkan hadda oo dhaho waa xanuunsan yahay miya?
Haa, maya, wiil kalantoodo asiga wiil Xamsaha la dhashaa iga soo horjeedo. Hooyadiisna adiga hal boos camal adiga maya, musqulaa noo dhexeyso iyo daash, hooyadiis way nagu dhigan tahay iyadana. Halaha kalena saddex boos afar boos ka xaggay degan yihiin, gurigu waa cidlo hadday maamada baxdo waa cidlo. Sidaa naga dambeeya masaajidkana xilliga la adamaa qayla bilaabataa, dagaal bilowdaa, xilliga adanka bisow bilowdaaba dagaal. Masaajidka dugsiga ku yiila, meesha dugsiga ciyaalka waa laga wareejiyey, waa lagu kala guuray. Ada adanka bis afartan qofaa salaad usoo aado, qaylaa lagu nacabo iyo faleer.
Dadka masaajidka soo galaa, masaajid falaar la tuuro le kormaraysa le.
Haye.
Yaa falaarta tuuraaya marka?
Adiga kaa isku tuurayaan. Macalinka wuxuu leeyahay dhaawac ardada yaa dhaawac, dhaawac yaa dhaawac yaa dhaawac uu leeyahay. Waaba lagu kala yahay masaajidkiina cidloo noqday. Cid iga soo horjeeda hortayda deganeedna way guurtay, waa cidlo casaara la.
Okay, cunuga goormee la farxumeeyey?
Saan u joogo waa kuu sheegaa, dhegayso. Asiga shaqa ma haayo, mootadii Xamar baa lagu cunay oo waa laga dhacay. Shaqo ma haayo, waa iska fadhiyaa. Marna waa lay dilaa, marna waan baahana, waa iska fadhiyaa. Banaanka uma bixi karo. Banaanka haddaa u bixi taga waxaa leeleeyahay, waraa gabadha ka reeb, wiilka ka reeb, wiilkay jeceshahay, wiilka ka reeb. Hadday soo qaraabanaysa wiilka ka reeb ama gabadha ka reeb aa laleeyahay, ama ilmaha dhanka wada reeb. Asiga waa ii jiifaa, anigoo usoo qaraaba, dantaydaa ku jirta, ilma yaraa iga baahan, anaa baahan.
Cunuga maa uga tagta marka? Cunuga uu xundhurta wax uga duro maa asaga uga tagtay?
Dhegayso adiga. Haa, waa uga tagaa, dantaa igu kalifto oo cid iga reebto waan waaysaa.
Waa baahanahaye ku tiri oo dhar ama qaraabaan raadinaya, saddexda cunugaan uga tagay ka wadaa. Haye.
Haye.
Waa imaana qaraabaa, wax iga reeb waan waaysaa, garabaan waay aniga. Waa meeqas 11 sana ordaaye, maxaa?
Haye, cunuga markaas meeqa sano jira?
Canuga marka oo dhibka la gaarsiinaa mase markaan u qaraabka aada?
Maya, dhibka Dhibka 4 sanaad noo sheegtay, mugaad qaraabka aadaysa.
Qaraabka markaan aadayo waa haddan dhow, hadda dhow le, waa 7 jir, 7 jiraan qaraabka bilaaba asoo ah aniga.
Okay, haye.
Bis qaraabkaygaan aadi jiray, aadi jiray, ilaa hadda qaraabkaygaan aadayo dhibka markuu gaarayo. Bis maantaba sida anigu u qaraabanayo oo uu leeyahay, haddaa saaka bixaysid waa inaa $1 oo sigaar ii tuurta ama $2 sigaar ii tuur. Haddaa ii tuurina ma bixaysid, shaqa ma aadaysid. Lacag ka badanaa qaadataa, hooyadaa u tuurataa, waa iga qarsataa.
Nuurto, waa kuugu soo celinaa. Adiga iyo asaga xagga dhig. Goormee aaday? Yaa ku ambabixiyey? Maxaa la dhahaa Puntland? Qaabkee Puntland ku tagtay?
Waxaaba ka hor dayf.
Sheekada way kala horeysaa, sheekada way kala horeysaa, sug.
Cunuga dhibka gaari horta ogaanay, sug adi iyo siday ku ogaatay iyada.
Maantaba waxaa la yidhi hooyadaa way xanuunsantaha, waa tabcaan, haddaa kusoo gaartid nasiibaa leedahay. Saan rafaadkii una ku jiro.
Maya, Qaraabkiyaa aadi jirtay si cunugan oo ninkan ku damciyaa ogaanaynaa. Qaraabkiyaa aadi jirtay, waa soo qaraabi jirtay. Okay, raalli aho, waa lagaa qalday. Haye.
Haa, maantaba hooyadaya waxaa la yidhi way xanuunsan tahay. Bis waxaa idhi, walaalo, hooyaday xanuunsanaa la dhahay, anigu waa baxa, fadhi ii yaalo. Mar ha dhimatay iska daa, markay dhimataan wada aadaynaa hooyo. Waxaa idhi, adi iyada yaa horeeya hortii hor dhimanayaan dhahay. Bis aniga warkaas ma ku jiraan dhehe, walaalo, hooyaday jiran, aniga waan baxayaa. Haddaa bixaysa ilmaha dhan waa ka tegey. Ilmaha maan ka taga ahaa hal cawalee baxooyaa, ilmaha soo caragedistaan, hal cawalee maqnaanaya, isma iska daysi, wax dhiba malaa. Maya, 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 ma wadaysid ilmaha. Taleefon haddana lagu soo ceshaa, horta dabcan waa ma soo socotid miya? Waa soo socdaa. Gabadha yartaan watay, wiilka waa ka tagay. Meeshiianta waxaan tagay ku aaday
Shaashada gargaraaca ee kheyr Allaha idin siiya, shaashada gargaraaca.
Nuurtooy, aan kaa dhex gale. Gabadhow dhalee, gabadha xaa ugu tegi weyse, wiilkaagana uga wada weyse, ile wiilkaas kaama dhalin.
Way dhacday, sugana waa nii baryahay, way dhacday, warkiyaa laga kala ilowsiinin. Haye, gaba wiilkiyaa uga tagtay. Haye.
Gabadha xilligaas naasay nuugaysay, way yareed. Qofa ani ahayna ma aqoon, odaga xataa bahalay u malaysay, way ka cabsoo jirtay gabadha adig.
Haye, ku soo raalli oo bilis, sugana warka waa dhow yahay. Haye, wiilkiyaa uga tagtay.
Waa wiilkaan uga tagay, maqribkii aan balaca tagay. Hooyo itiri, wiilkii aaway? Anigu waan fiicanay, alxamdulilah. Seetaa hooyaan dhahay, waa fiicanay dhahday. Wiilkii aaway? Markaas waa kasoo tagay, ilmaha dhanba ka tago ninkaan iiri, haddii kale waa joogay, anigana inaad ku umaadaan rabay. Waxay tiri, cawada hadda maqrib waa, meel ma ka gaartide, anisayda dhaalma wiilkii aadana waa fiicanay, Ilaahay caafinayo. Hayaan dhahay, waa baxay, gurigaan tagay. Wiilka xataa korkiisa gacanta ma saari kari, seetaha ma dhihi kari, kiis iska waa uu sameynaa, feera ugu soo qaada anuu waxba ka hadlayn, siduu sheekadan u duugduugo. Bis hoosaa isha ka gal.
Waxaa loo malaynaa marka dhibka ugu weyn habeenkaas inuu ku dhacay oo fursad ku helay. Okay, haye, subaxii markaa imaatay cunuga suu ahay?
Mala ma ahanaysu canugoo qaabdaro, canuguu isoo ag fadhiista, darboo ku qaado, ka kac waraya barta agteedu dhah.
Subaxii markaa timid?
Haa, wuu isoo ag fadhiistay, nanacii waxbaan u keenay sii. Hadda uu soo ag fadhiistay canuga, muxuu ahay, darboo uu geliyey.
Haye.
Waa fidin, war hooloo noo qabanaya, waxba sigaar baan u darsaday, muxuu igu keeni waay? War canuga ka leexaa, iga darbeynine.
Usnaaya adina waa kugu daraa wallaahi. Waryaa hooyadaana waa dilaa, adigana waa ku dilaa, baxsigaarka ii doon waryaa. Canugu wuxuu ii sheegi raba saas ula noqdo. Waa dareema, laakiin wax dhalaan ahay, wuxuu in wax cunugu ku dhaceen xaalaan ka dhaxay waan oga. Waayahay ari waa ismashquuliyey, alaabtaan iska dhaqa, daashka gurigaan iska hagaajiyey. Waxaan dhahay hanadow biyaha magaalada laga cabo waa dhanaan, biyo macaana la doontaa. Hanadow biyo macaan ii doon, anigana meel intaa aadaa qaraabaa doonanaa. Gabadhiisina gacantaan ka saaray. Xaggaan ka baxay wiilkayga xagga ka qoortay, meeshii ceelkan ugu tagay. Hanadow ii waranaa yidhi, maxaa kugu dhaawaan taataabtay? Oo aabbaasaan ii yeela xalay wey. Saan ma aabbo ku yeela xalay. Meeshii aan ku fikiray madaxa igu xanuunay. Aniga saana canugaygana waxba u tari karin. Waxaan maagay inaan isdaldalaba meesha isku dilo.
Haye.
Waa damca xataa.
Subxaan Allah. Ha ooynin. Mudka kale.
Wallaahi Faadumo, way dadkan xaasidiin waa, waxbay iska soo qorayaan. Maamadan ma arkay weli weli, wallaahi waa maamo ehlu khayr, waa ilaahu curyaan iga dhig.
Haye, haye, sug warkeena kan ani commenti ma kala jecliye. Haye. Oh.
Yacni waxay ku tiri wiilkii ceelka Faadumay day, waxay ku tiri wiilkii ceelka qofka ii sheegana kan ceelka isku ridoon isku daldalaan rabay ku tiri bal.
Waa fahmay, waa fahmay. Waa fahmay, waa fahmay.
Dhagaysanayaa, asna waa dhagaysanaynaa Faadumo, odagana waa
Waa la dhegeysanaa, waa la dhegeysanaa, waa la dhegeysanaa. Xamdi, waa lagu soo saaraa. Haye, ii wad.
Wax isku taranay canugayga wax u tara.
Haye.
Yahay mase maamo maanta canugeeda hal wiil ka qabto ceebtaas banaanka keeni karta ma jirtaa Soomaali weyne?
Haye, maye, wad.
11 sano aan rafaad ku jiro, lacag haddaan rabo TikTok waa aqinin, maxaan u soo geli waay aniga?
Haye, goormee baxda marka? Goormee kuu suurta gashay inaa baxdo? Isna celi dareenkaada cesho. Haye.
3 biri ka bacdi, 3 biri ka bacdi ii hirgashay inaan baxo.
Haye.
Isbuuc miyaa, 3 biri miyaa ay igu qaadata adiga.
Intaa
Kabacdi meesha waan ka baxay. Meesha haddaan ka baxay Puntlandaan tegay. Puntlandaan kiiskay ka
Lacagta Puntland aa ku tagtay yaa ku siiyey?
Aniga aruursaday gabadha aan hawsha u qaban jiray oo caawi jiray, aan u dhiiban jiray maalin kastaba kis u dhiiban jiray, u dhiiban jiray iyo waxaan iyada uu shaqeeyey waa isku kaga dartay. Sidii baan gaari gabadheeda Balcad joogtaa Xamar soo aada, gaari ii kireysay ii soo dirta, baabuurkaan soo diray dhahda, sidiiyaan baabuurka usoo raacnay.
Intaa iskala xiriireyseen gabartaada baabuurka kuu soo dirayso?
Gabar oo hawsha ila wado oo cilmacaan joogta, aan taleefon ma haysan. Hal taleefon waxaa liigada xataa asaa iga qaatay, taleefon ma haysan ani.
Haye.
Meeshaas iskala xiriireynay bis adi maqrib.
Gabadha baabuurka soo saari doonto waayo oo Duduble oo hadda ay ku dhahayso Fariido, ma fahantay?
Haye, haye, ma heli karnaa marka gabadha?
Gabadha waa la heli karaa bay wataye.
Waa heli karaa qadka habeen hore, maalin hore bay ka hadlaysaa. Hadda taleefankeeda daa waa waca uu wadansan yahay. Ayada xataa ree hooyadeeda sokor qabtaa hadda cidda diris leeyahay.
Dhib mala, gabadhaas waa la helaya. Haye, marka endo gabadhiyaa ku aruursatay, Boosaasaa tagtay.
Waa haddaan tagay wuu qayliyey, waxaas ma jiraan uu dhahay, wuu boodbooday. Aabihiiyaa qadka warka ka maqlay oo waa hore iigu dambeysay. Horow lafti ii dhiib ka dhahay aabihii, wax asoon dhegeysa ano uur loogu ifuraye. Markaasa wuxuu yiri, intaa Nuurta maxaa iisoo wici waysay? Wiilkayga dhibkaa doo gaaray. Intaa kaa qof ordayso oo hooyadeedii waalkeeda warasadeed war ka hayna, nin maantoo cun ku furay uga tagay, ma raadi kartaa? Intaan ku ogaa, intaan ku raadina?
Maya.
Bis waa igala dhuumanaysa, way iga qarsanaysay, maxaa intaan qaram garam soo meelaha u dhadhahay oo marka dambe dad lacag siiyana walayo iga daba yimid oo wiilkayga isii. Wiilka horta wuxuu yiri, cawada waa la soo shaaheynayaa, cawada isii waa kuu soo celinayaa. Wiilka wiil weyn waa 10 jir oo hadda. Waayahay dhahay, hooyo wuxuu sheegay iisoo dhegeysaan dhahay, aabbaha orod raac. Ayagu wuu raacay. Nin nimanaa soo waceen oo dhahay, hooyo waxay dhahayeen $100,000 ku siinaynaa, maamada soo wad ama wiilkaaga kasoo kaxayso, labada midda kuu roon sameey. Wiilka wuu usoo shaaheeyey, hal shaati usoo gado, surwaal lahayn wuu ii keenay.
Aabihii dhalay waay odaygan koroo Xamsaa maahana aabihii dhalay.
Ah, laakiin dadka Faadumo ay fiiri 100,000 dhahaayo dad siinaayo maaha, waa dad social mediaha nala joogo dadka
Waa ogahay, waa sheekadii ceebta astura, femil femil aa layihi.
Waa kaasaa.
Aa, filinkii waay. Haye.
Bis wiilkii marka u imaado arrinka uu ii sheegay wiilka, marka hore waxaan rabay aniga inaan soo siiyo ka harabo.
Markaan $100,000 lasii rabaa odaga wiilka soo wada maqlay. Waaba ku gada rabaa miyaan dhaha? Odaga daacad maba kuugu dooda raba, dhiigaaga ma raadin raba, waa ku gada rabaa miyaan dhaha? Yaa weligiis $100 isku xiran ma arkine, maku gada rabaa? Ha ira cawada bis waaye. Nafta ina isgeliyaa wadnaha gufeystaa la yiri. Dacwada waxaa laga furayaa Muqdisho, wiilkaaga waa inaad raacdaa, haddii kalena aabihii gacanta ka saartaa. Wiilaa intaa kusoo rafaadaya, wallahi inana ka heraynina dhaa, waa raaci karaa. Marka hore hooyada soo bixin, malakameedkaadaa ku wado, ninkii dhibkan kuu geysto kuu dhaaranaya, haddana fadeexadan ku dhacday oo sheegtay, ninkaas maku dhaafaayo, Muqdisho ha soo gelin. Hooyada i dhahayso waa Ilaahay maalintii calooshaada xabiib biyo ku ahaa ayaan dhahay, wixii i gaari rabay i gaarayaan, waa soo baxayaan dhahay wiilkayga.
Muqdisho inaa imaato hooyadaa ayaa diidayeenba already, ilaana silaca arkaa kaa qabsaday, waad ka guurtay. Okay, haye.
Walaa aniga qalqal waa ogaayba inaa caaqir markaa Muqdisho soo aadaa, diyaaradda soo raacaya, waa soo dardaarmaba. Gabadheed 4 jirka gabadheedii kale ugu soo tagtay, waaba soo dardaarmaba, dhimashan diyaar u hayo.
Tan 4 jirka iyo tii weyneed oo ka ordi jirta oo ninka laga furan jiray waa isku aabbo, odaygaanaa dhalay.
Waa iskaga soo tegay.
Iyo gooshoor haa, dadkii hore oo nala socday waa fahma. Haye, soco.
Bis waa soo laabtay, waxaa imid Xamar. Xamar hadaa imid, odaygii hoteelaan isla wada tagnay. Wuxuu yiri wuu diiday raashiin qadaa naloo keenay, muu cunaayo dhahay. Aniga waa niigu soo noqonayaa isu intaa diyaaradda saarneedna waa isku dhacnaani asiga anaa i raacaysaa hori meeshaa ku geeya tegaysaa, guriga noo gadaaya, waan ku aroosayaa, hantiyaa heleynaa, garta ani ii dhib. Adi ma i aroosay sidaa iri ani yaa mi aroos maba rabi, dhagtayda weyn nin baa ka siinoyaa ilaa hadda ka qaylinooya, aroosna ma rabi, wiilka xaquuqdiisa ma u doodayaa iri, boos ma rabi aniga. Meeshii diyaaradda dhexdeeda ugula dagaale bis diyaaraddan ka deganay.
Yaa ku dhahay waa ku aroosa?
Iga odayga garamgaramka ahay.
Okay, oda Xamse.
Canuga wuxuu yiri hadduu ninkan wiilkan waxay ku
Cusmaan wiilka aabihiis.
Okay. Marka
Oo meeshan lacag looga aruuriyey.
Aa yiri waa ku aroosa.
Loo aruuriyey wuxuu ka dhaadhicinayaa gurigan kuu gadaa, ani igu soo laabo.
Ha, ugaasada maanta dhanaa lagu baafinayo, waa imaan doontaa, haye.
Labadii boqol oo ku kacsada.
Okay, haye, ii wad marka, haye.
Maxaa iri ninkaan lacag doon inuu yoocan ugu doodi rabin oo wuxuu raadinaya lacag yihiin. Markaan arkay oo kana leeyahay maamada naagti lacagta waan ku siinaa, naagti meel ku sheeg, aan taleefanka aniga ee laboorka ku maqlaya, naagti ma kula socotaa? Way ila socotaa, laakiin canugta 4 jirka ma wado.
Sagalay, maa in yar ii degtid, Sagalay.
Iisug, waxaa dhahayo haddaanan qaldaneen, waxaa dhahayo Xamse ayaa wuxuu soo wacaya ninkaadii hore. Suga, faahfaahintii aan ku jirnaa.
Waxaa soo qabataa ugaaso, sug.
Xamse ayaa wuxuu dhahayaa Fiirsaya, Xamse ayaa wuxuu dhahayaa Ninkaadii naagtii ma ii wadaa ayaad maqashay.
Ugaasee. Ma saarna ugaaso.
Okay, good. Saas aawadeed ayaad labada nin oga dhex baxday.